Halkan aad arkaysaan waa xaafadda Warlaaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xalay wax la yaab leh ayaa halkaasi ka dhacay. Khasaare dhaawac iyo dhimasho leh ayaa jira. Waxaana halkaasi isku fara saaray dad shacab oo gadoodsan oo la doonaya in xoog guryahooda looga burburiyo oo looga bixiyo, iyo ciidan markaasi dowladdu ay u xilsaartay dhibaataynta iyo laynta dadka shacabka. Haddaba dadka meeshan ku sugan waa dad hal hayb aha ama hal hayb oo keli ah ka soo jeeda, waa beesha Murursade. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi loo arko in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, uu dad gaar ah markani duulaan ku yahay. Waxyaabaha cajiibkaha, halkani waxaa ku dhintay ilmo yar oo 3 jir ahaa iyo sidoo kale qof kale oo weyn. Qofku yahay haatan ma naloo caddaynin oo markaasi ma sheegi karo, laakiin dad kale oo aad markaasi u badanna waa dhaawac oo isbitaallada ayay daadsan yihiin. Habeennimo ayaa lagu soo duulay xalayna. Dadkani qaar bannaanka ayay markaasi seexdeen, xataa gogoshii iyo wixii ay meesha kala bixi lahaayeen oo dhan cagaftii ayaa isku dumisay kadib markii dadku ka soo horjeedsadeen, diideenna in dhulkaasi ay si sahlan uga baxaan. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaanada markaasi baarlamaanka dalka ku matala beeshan Murursade ee xaafadani Warlaaliska dega ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Isla goobtaas ayay xalay gaadheen, indhana ma aysan isa saareen. Waxa ay sheegeen in ay wax walba oo ay qabaan, dhib iyo dheefba, ay la qaybsanayaan dadkooda ay matalaan iyaga. Halkaas waa ay ka hadleen, waxayna markaasi sheegeen in arrintu sidani aysan sii ahaan doonin. Taas ayaa ka dhigan in xildhibaano badan oo markaasi taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud markani garabkiisa ay ka baxeen, iyada oo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab maanta uu soo saaray war rasmi ah, kaas oo ku joojiyey dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho, isagoo markaasi afhayeenkiisu sheegay in amarka madaxweynaha markaasi la taabagelinayo. Waxaa caddaatay in waxa dhibkani ka dambeeyaba uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mungaab. Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii xalay dhacay ilaa maanta gelinkii hore ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Marba marka ka dambaysta cagafta guryaha markaasi lagu burburinayo shaqada way sii laba jibaaraysaa. Waxaana qorshaha dowladdu ay qaadatay uu ahaa, in kasta oo maanta ay ku dhawaaqday in ay markaasi joojisay, in inta aan la gaadhin 15-ka May lasoo afjaro, islamarkaana gebi ahaanba dhulkani la dhammeeyo. Laakiin markii laga hor imaaday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xildhibaanadii iyo dhammaan dadkii isaga taageersanaa ay ka soo horjeedsadeen, waxa uu markaasi noqday mid ku dhawaaqa ama soo dhexmarsiiye fariintiisa ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Xalay dad shacab ah ayaa la weeraray, halkaas mashaqo xooggan ayaa ka dhacday. Dad ayaa la laayay, xataa carruur yaryar oo markaasi lagu qiyaasay in 3 jir midki midi uu yahay ayaa dhintay oo la dilay oo beerka xabad lagaga dhuftay. Dad kale oo waayeello u badan meeshii ayaa lagu burburiyey oo lagu waxyeeleeyey. Qaar waa dhaawacyo oo isbitaallada ayay markani daadsan yihiin. Haddaba daawadayaal, dad iyo duunyo waxay dowladdani ka tagtay male. Waxay u muuqataa in muddadan yar ee dhowrka maalin ee u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud uu islahaa ka gaadhsii, balse ay u suurtageli weysay. Isagii ayaa markani iskhashifay oo ma jirta waddo kale oo kusii wadi karayo in ilaa inta 15-ka May uu sidan dhulka loo sii burburiyo. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada dadkan la beegsanaya matalaadooda ahaa ayaa xalay meesha gaadhay, iyagoo weliba ciidamo xoog badan wata. Askartii ciidanka xoogga dal ka tirsanaa isla beeshani Murursade ka soo jeedayna waxa ay noqdeen kuwo dadkooda markaasi la dareen noqda, oo waxay ka soo horjeedsadeen ciidamadii ay markaasi isku meel ka howlgalayeen. Marka maanta adiga oo askari ah oo qaranka u adeegaya, hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada rasaas lala dhaco, guriga laga burburiyo, ma jirta sabab ah qoriga markaasi aad u sii haysato. Ciddaad difaacaysa hooyada iyo aabbahaba way ku jiraan. Marka Qaar badan oo askarta ka mid ahaa ayaa xagga ka soo jeedsaday, waana kuwa markaasi dagaalku u dhex maray. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aan ku wada dheehanno oon ku soo gebagabayno. Xildhibaanada matalaadda ahaa ee markaas ka soo jeeda beesha Murursade ayaa si adag u hadlay, cambaareeyeyna falalkan guracan ee markaasi madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaadka yahay markaasi uu ku kacay, iyagoo xasuusiyey in 15-ka Mey mudaxileedkiisa markaasi uu ku eegyahay. Haddaba xildhibaanada oo dhowr aha oo xalay halkaasi tagay waa kuwa sidan ayay u hadleen.
Ka gamba mayno, runtaan u sheegaynaa. Annaga maxaana gumaysi kama bixi karno. Soomaaliyaan degannahay. Israa'iil haddii waxay ku samaysa Falastiin ma ahayn. Soo dhowaada dadka oo qaxootiyaalay kacsheen, dad caadiyahay guryahooda ka dursheen. Saaka waxay bilaabeen marka guryihii caadiga ahay oo maaragtay oo laamiga fiyaalaha ka ahay markay bilaabeen, ummaddiiyaa ku soo yaacday meesha deganeed. Intii hawal qaxootiga intii gasho duurka u cararta maahan, intii ku hartaa ku soo duday. Waxay la dhaceen garuumadii ay wateenay la dhaceen. Dad badanaa jajaban, horena daday u jajabsheen, dadna u dileen. Saaka waxay waddadii horey ku laabteen oo jebiskay dhibaatada ahayd. Markii jebiskaasu bilowday, bambooyin maaragtay midii yacni qiiqa aan ahaynoo mid rum ahay ugu dareen. Canug saqiirahoo 3 jirha ku dhintay, dad badanuna waa ku dhaawac. Hadda markii maqribka la geli rabay oo salaaddii maqrib ay dhala rabtay, inay iyagu isqoomeen ciidanka dhexdiisa iyo in qolo kale ay heshay iyo waxa soo kordhay anugu ma naqaano. Maqribkaa la gelayey, rasaas xoog badanaa meesha ka dhacday. Dadkii rasaastaas ku dhacday inta aan hubno hadda laba qofood oo dhimashaa iyo shan dhaawaxaan ognahay, laakiin guryihii meesha ku yiilay oo dhibtu ka dul dhacday cid geli karta lama arko. Qof waliba waa habeen lafaheeday u baqee. Wixii dhacay guryo ay ku dhaceenoo dadkoodii oo wada meyd yahay ama dhaawac yahow dhex yaalla inay jirtaa suuragala. Cidna waa u tegi weyday. Dhibaatada noocaasa dadka samaynayaa waa dad raba inay dhaqaale ka sameeyaan dadka shacabkaa dushiisa oo ay dhulkooda dhacaan oo ay nolol ka raadiyaan. Kuwa baaba'aya noloshaas u baaba'ayana dowladdaa mas'uuliyaddooda leh. Kuwa wax dhacaya oo dhibaatada geysana dowladdaa mas'uuliyaddeeda leh. Wuxuu leeyahay qof walba noola oostaan wataa intaan ka imiday. Waxa noola oostada loo wataa waa qof shakhsiya dhulkiisa, shareecada islaamku bannayme, midda dawliga ahoo yacni kalena bannaymee. Sidaa daraaddeed dhibtaasaa taagan. Dowladda dadku duulaan kuma ahan, dowladda ku nool waaye. Dadku waa dad marasa iyo dad caadihoo iska deganoo dhaqaalihii waxay kala baxeen xoolahooda haysta ama awal goofaan u lahay ama dowladdu u cabirto, waa dhul wada dukumentiya. Sidaa daraaddeed shacabka meeshaas ku noolay dhibaatada gaartay oo cawada maaragtay meydku dusha ku baryay, inta aan ognahana ay meel ku baryay, inaan la ogeyno guryo ay ku dhex barye. Dowladda hadday u danayhaayeen dadka noocaa sameeyaha, dowlad uma danayhayn. Shacabka iga isku diree waa barakicin haddii la isirsifaysa. Ma qaada karno, mana qaada doonno. Dowladdu inay naga dhiciso, naga qabatay xaq u leedahay, inayna ilaalisay xaq u leedahay. Ciidanka booliiska oo sharci ilaaliyaha ahay oo shacabka hooyada ciidanka dadweynaha la dhihi jiray waayo waxaana dhibaatayaha oo meesha taagan iyo dad kaloo lagu soo daray. Dowladda waxaan ka rabnaa, madaxweynuhu ugu horreeyo, dadka noocaasa haddaan saacadaha hadda meydka dhex yaallaya dhaawaca aan la fiirin oon wax laga qaban, waxaan u qaadahaynaa arrin dowladda mas'uuliyaddeeda wax ku leedaho isrisifaysa. Ka gamba mayno, runtaan u sheegaynaa. Annaga maxaana gumaysi kama bixi karno. Soomaaliyaan degannahay. Israa'iil haddii waxay ku samaysa Falastiin ma ahayn. Soo dhowaada, inta noo timidna waa ugu mahad celaynaa. Dowladdana akhbaar degdeghan ka sugaynaa inay soo farageliso dadka dhibaatadan wada oo noocaas u dhaqmaya oon dowladdiina dhibaataynayo, yacni maradeeda ka furaya, maryaha ka furaya, shacabkiina laynaya oo maaragtay maalin weliba dilka ku wada. Arrintaas inaysan berri nagu dhaafin, saacadaha soo socda wax laga qabto, dowladdu ka qabato ayaan ka codsanaynaa. Haddaan la qabanna haddii la kuriyo, dadku waa dad nool, dad dhintay maaha, dad nool waaye. Dad noolna dad nool ma uquumi kariyo. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Madaxweynow, ciidankaaga dadkan ka dulqaad. Cid allaale ciddi dhimato horta meydka saddex mise labaa hadda la sheegay finijeera la geliyaa, kuwa berri lasoo bixiyana waa la geliyaa. Ilaa cid dadkan dishay oo maxkamad loo geeyay aa keentid ama dadkan mas'uuliyaddeeda meel la saar lama duugaayo. Hal qof oo macaawo meeshaas ku dhimatoo la duugaayo ma jirto. Dad badanaa degmadan Dayniile ku dhintay oo madaxweyne meel ku qoranoo waa dhiibaynaa aa dhahdeen ooda dhiibinina. Meesha dhibaato ka dhacday in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaa iyo tuugo miyaa cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin.
Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qora canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadkan waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malaysa dadka in si gooniya loo ataagayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dulqaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo aad ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maaha, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray, maali cadey markii la yiri waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Madaxweynow, ciidankaaga dadkan ka dulqaad. Cid allaale ciddi dhimato horta meydka saddex mise labaa hadda la sheegay finijeera la geliyaa, kuwa berri lasoo bixiyana waa la geliyaa. Ilaa cid dadkan dishay oo maxkamad loo geeyay aa keentid ama dadkan mas-uuliyaddeeda meel la saar, lama duugaayo. Hal qof oo macaawo meeshaas ku dhimatoo la duugaayo ma jirto. Dad badanaa degmadan Dayniile ku dhintay oo madaxweynew meel ku qoranoo waa dhiibaynaa aa dhahdeen ooda dhiibinina. Madaxweynow, dadkan Soomaali waaye, muwaadiniin waaye, dembiyay kaa galeen ma jiraan, guryahooda iyo naftooda waay waxaa ku haysatid. Ilaahay ka cabso madaxweynow, dadkan ka leexo. Intaasaan ku leenahay. Dadkeedana waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Madaxweynaha sidaa la socotiin waxaa u dhiman 9 maalmood. Askariga dad qof dila oo amarka dadkan shacabkaa dhameeyena xisaabaa ka dambaysa, waa laga xisaabtami doonaa haddii la yidhaah in dad islaamo xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayo looma dul qaadan doono dadkuna. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadu gaartay, dadkii sida arxandarrada loogu dilay halkan loogu laayey. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa odayaasha warbixinta saa u dhegeysateen. Odayaasha waxay ka hadleen dhibaatadii ka dhacda meesha, way faahfaahiyeen dabcan, waa wada dhegeysanaynay. Intaa kadib waxaan aad uga xumahay in dowladda wakhtigeedu ay ka harsan tahay 9 maalmood ay dad masaakiina saacaddan saan u gumaadee, dadka iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isugu jira carruur, haween iyo bermageeda dadka la dhihi jiray. Waxaa halkan warbixinta ku jira in dadka dhintay ay ku jiraan carruur 3 jira oo ay ahayd bermageydo iyo inaan la taaban. Marka waxaa muuqata dowladdu inay isku beddeshay inay shacabkii baabi'iso, barakiciso. Barakici waa ogeynaya, waxaa ku soo biiray hadda layn iyo baabi'in. Runtii looma dul qaadan doono arrintan, loomana dul qaadan karo, arrin la aqbali karana maaha. Haddii arrintan ay sii socoto mas-uuliyadda dowladdaa qaadaya haddii la yidhaahdo. Halkan waxaa jooga ciidamada dadka la soo duldhigay, haddaan si deg dega looga qaadin wax alla wixii ka dhashay mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekha iska leh. Madaxweynaha sidaa la socotiin waxaa u dhiman 9 maalmood. Askariga dad qof dila oo amarka dadkan shacabkaa dhameeyena xisaabaa ka dambaysa, waa laga xisaabtami doonaa haddii la yidhaah in dad islaamo xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayo.
Looma dul qaadan doono, dadkuna intaan ka badan ma samri karaan haddii Alla yidhaah. Odayaasha iyo dadka halkan joogana waxaan ugu baaqaynaa sida ay sida nabadda ah ugu muujiyeen, soo difaaceen, soo meel simeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa in arrinta si kale loo fiiriyo inay noqon doonto haddii Alla yidhaah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa annagu halkan waxaan u nimid hadda inaan dhibaatada iyo dhacdada meesha ka dhacda idinla qaybsanno, idinla wadaagno. Runtii waa ka arrin argagax leh. Waxaan meesha ugu nimid dad saacaddan dhaawaca oo guryahooda ku jira oon xataa isbitaal si loogu qaado aan lahayn. Wax la aqbali kara maaha, iyadoo ujeeddada dadka loo leynaana ay tahay ganacsato calooshood u shaqaysiyaala oo lacagtoodii raba inay dadka ku baaba'shaan in laga iibsado dhulkan. Mana dhici doonto. Sharciyaddii dawladda way dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya dadka halkaan imaan doona oo maxaanku idhahay sheega dhulka raadina, waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in laysku bahaysto, layska dhiciyo, lagana hortaga arrintaas si wada jira. Annaguna garabkiinaan nahay. Caawa laga bilaabo halkaana annaguna joogaynaa haddii Alla yidhaha. Meelaan u soconno male, waa idinkula jirnaa. Wixii yimaada dhib iyo dheefna wadada qaybsanayna haddii.